Bismillaahi raxmaan raxiim. Warkii oo fidsan. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka ayaa kormeer ku soo baray mashruuca maamul daadejinta adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka ee magaalada Gabiley. Kormeerkan oo ah sanadle ayaa agaasimayaasha guud ee ku helinayay mas-uuliyiintan ka socday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka oo maamula mashruucan, saraakiil sare oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo qaar ka mid ah hay-adaha iyo uu mashruucani sida tooska ula shaqeeyo. Agaasimayaasha guud iyo xubnaha wehelinayay waxa ay kulan la qaateen maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaanu warbixin ka siiyey wafdiga howlaha waxbarashada iyo caafimaadka maadaama dowladaha hoose ee lagu wareejiyey adeegyadaasi. Wafdigan ayaa dhanka kale waxa ay kormeer ay ku soo mareen qaar ka mid ah dugsiyada iyo xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Gabiley, waxaana ammaan ay u soo jeediyeen dowladda hoose ee degmada Gabiley qaabka ay u wado maamul daadejinta waxbarashada iyo caafimaadka. Mashruucan maamul daadejinta ee loo soo gaabiyo JPLG ayay ujeedadiisu tahay sidii adeegyada aasaasiga ah ee ay ka midka yihiin waxbarashada hoose, caafimaadka, biyaha loogu wareejin lahaa ama loogu daadejin lahaaba heer degmo. Wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka ayaa iyagu hore ugu wareejiyey adeega warbixin adeeg bixintaasi maamulka dowladaha hoose ee magaalooyinka Berbera, Burco, Boorama, Gabiley iyo degmada Hargeysa. Mashruuca JPLG ayaa waxaa Somaliland ka caawiya dowladaha Yurub. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa agab caafimaad iyo daawooyin kala wareegay hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Madasha lagula kala wareegaya agabkaasi caafimaad ayaa waxaa agaasimaha ku wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka, sidoo kalena saraakiil sare oo ka socotay hay-adda caafimaadka adduunka WHO ee xafiiskeeda Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa madaxa hay-adda caafimaadka adduunka WHO xafiiskeeda Hargeysa, Doctor Sindari, ayaa ka waramay agabkan iyo daawooyinka caafimaad ee ay ku wareejiyeen wasaaradda horumarinta caafimaadka, isagoo xusay inay hay-ad ahaan mar walba diyaar u yihiin inay sii wadaan taageerada dhanka caafimaadka ah ee ay siiyaan wasaaradda horumarinta caafimaadka. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo kala wareegay agabkan caafimaad ee daawooyinka, agabkan caafimaad, daawooyinkan iyo shaybaadhka, ayaa hay-adda caafimaadka adduunka dhankiisa uga mahadnaqay taageerayna agabkan iyo garab istaagan ay mar walba siiso hay-adda caafimaadka adduunka Somaliland, gaar ahaana wasaaradda horumarinta caafimaadka, isagoo dhankiisa ballan qaaday inay sii xoojin doonaan wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adda caafimaadka adduunka. Agabkan caafimaad ee daawooyinkana ay qeyb weyn ay ka qaadan doonaan dadaalada ay wasaaraddu ugu jirto hirgelinta adeega caafimaad oo taya leh, sidoo kalena wada gaadha guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka, si fududna loogu heli karo. Halka warkaasi idinka imanaya waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha guud ee milatariga dalkaasi Suudan, Genaraal Cabdiraxmaan Cabdifataax Burhani, ayaa la sheegayaa in uu ku guda jiro Kormeerkiisa uu ku tegayo gobolada ka mid ah dalkaasi Suudaan, kaasi oo ugu bilaabmay magaalada Dangoole ee dalka Suudaan. Jenaraal Burhaan ayaa kormeerkiisan waxa uu ku soo kormeeray xarumaha caafimaadka ee lagu daweynayo askarta ku dhaawacantay dagaalkaasi ka socda dalkaasi Suudaan. Waxaanu Jenaraal Burhaan uu hadal ka jeediyey ciidamadaasi milatariga gacanta ku haya gobolada uu kormeerka ku soo maray ee dalkaasi Suudaan. Kormeerkan oo ay ku wehelinayeen saraakiisha sarsare ee ciidamada milatariga waxaa la sheegay in ay uu yahay kormeerkiisu mid uu ku muujinayo Burhaan in uu dalka Suudaan intiisa badan gacanta ku hayaan ciidamada milatariga ee uu hogaaminayo Jenaraal Burhaan ee dagaalka kula jira ciidanka gurmadka degdega ah ee dalkaasi Suudaan. Geesta kalena, dalka Suudaan ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu kala googo'o gobollo iyo maamul goboleedyo kala duwan haddii uu sii daba dheeraado dagaalkan 8da bilood ka socda dalkaasi Suudaan, kaasi oo geystay dhimasho tiro badan iyo burbur xoog leh oo iyo barakac ku yimid shacbiga Suudaan ee qaxoontiga ku ah wadamada la jaarka ah dalkaasi Suudaan, kaasi oo aan ilaa iyo hadda helin, hadda aan loo helin xal waara oo lagu soo afjaro. Raacada Sadaam Xuseen oo ah gabadha uu dhalay hogaamiyihii hore ee dalkaasi Ciraaq ee la dilay Sadaam Xuseen ayaa waxaa la sheegayaa in ay wado abaabul militari oo ay doonayso in ay dib ugu qabsato xukunka dalkaasi Ciraaq 20 sannadood kadib markii xukunka laga tuuray maamulkii uu madaxda ka ahaa aabaheed Sadaam Xuseen ee dalkaasi Ciraaq. Racad Sadaam Xuseen ayaa dalkaasi Urdun waxa ay ka dhigtay, waxa ay ka samaysatay xarunta ay ka bilaabayso qorshaheeda siyaasadeed ee ay kaga howlgelayso dalkaasi Ciraaq. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay welwel ka abuurtay axsaabta Shiicada ah ee dalkaasi Ciraaq ee ku xidhan Iiraan, kuwaasi oo ka cabsi qaba in uu dalkaasi Ciraaq uu mar kale dib u qabsado xisbigii Albacas ee uu hogaaminayay Sadaam Xuseen. Warkii waad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaarta qiimaha ee sharafta badan ee hawada nagala socda, saaka intaas ayuu ku eegyahay. Intaynu dib ugula kulmi doono warka lamid ah, waxa uu guniya gabagabo u ahaa taxaneeni idaacadeed ee inoo soo bilaabmay